Kulan dhex maray xalay guddoonka golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada waa maamul goboleedyada oo shir Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah sihayaasha wasiirada dowladda. Puntland oo amartay dagaal ka dhanaha Al-Shabaab iyo Daacish buundada gobolka Bari. Faahfaahin kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Galguduud. Xayiraado lagu rogay qaar ka mid ah dalalka Yurub oo kusoo badanaya kiisaska fayraska corona, iyo mas-uuliyiin Kenyaan ah oo xabsiga loo dhigay falal la xiriira musuq maasuq. Kulan ayaa xalay waxa uu dhex maray guddoonka golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulankii ugu horeeyey la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Muudey iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid isxog waraysi iyo isbarasho ahaa. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee aan weli kalsoonida ka helin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa jeediyey hadal kooban, isagoon ugu horreyn kaga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu fursad ugu siiyey inuu bulshadiisa ugu adeego. Waxa uuna golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u weydiistay codka kalsoonida in ay siiyaan.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga. Mahadsanidin.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha magacaaban, ayaa waxaa horyaala caqabado dhowr ah oo ay ugu horeeyaan in uu gaarsiiyo wadanka doorashadii dhowaan lagu heshiiyey, ka shaqeynta ammaanka iyo inuu raadiyo dhaqaalihii doorashada lagu gali lahaa. Waxaana dadka aqoon-yahanada ay sheegayaan in haddii uusan feejignaan la imaan ay imaan karto isqaabsi siyaasadeed oo hor leh. Waxaana la qorsheynaya inuu dhowaan uu hortagi doono golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu u weydiisto codka kalsoonida.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa shir kula yeeshay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah sihayaasha wasiirada dowladda. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa xalay Muqdisho waxauu kulan casho sharaf ah ugu sameeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho u joogay qaybgalka shirkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo lagu go-aamiyey nooc ay noqonayso doorashada Soomaaliya, islamarkaana heshiis buuxa laga gaaro, maadaama bilihii lasoo dhaafay khilaaf xooga oo dhanka doorashada uu ka jira dalka. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleed dalka ka jira waxa ugu mahad celiyey imaantinkii ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyo kulamadii ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee ugu dambeyn sababtay in heshiis buuxa laga gaaro arrimaha doorashada. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleeda dalka ka jira ay kaalin nugle oo muhiim ah ka leeyihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Waxa uuna madaxda dowlad goboleeda dalka ka jira ugu baaqay inay halkaas kasii wadaan dadaalkooda ku aadan kamira dhalinta arrimaha la xiriira xaaladda amni iyo midda doorasho ee dalka, islamarkaana ay qeyb weyn ku yeeshaan arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya, maadaama waqtiga muddada xilheynta ee heedaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya uu haatan yahay gabagabo, bil kadibna la geli doono arrimaha doorashada si lagu go-aamiyey shirkii madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kaas oo laga soo saaray heshiiska la xiriira arrimaha doorashada. Waxaana dhankooda madaxda dowlad goboleedyada ay uga mahad celiyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee xilka sii haya Ambasador Axmed Ciise Cawad, dadaalka dhankiisa uu ku wado isku xirka hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sida ay sheegeen ee guul weyn ka gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa madaxda dowlad goboleed dalka ka jira in saacadaha soo socda ay dib ugu laabtaan deegaanada ay ka yimaadaan, waa madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeeda.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Galgaduud. Waxaa faahfaahinaya war-soo saaraheena Saakay Maxamed Cabdi.
Kadib markii shalay gelinkii dambe dhaqdhaqaaq ciidan uu ka bilowday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaa iska horimaad duleedka magaalada Dhuusamareeb uu ku dhex maray xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo ciidan uu hogaaminayay taliyaha ururka 15aad, waa taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud, kaas oo hogaaminayay howlgal ay Galmudug ku doonayso inay dib gacanta maamulka ugu soo celiso degmooyin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay hadda maamulaan ururka Al-Shabaab. Deegaanada dagaalka uu ka dhacay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo u dhexeeya degmooyinka Guraceel iyo sidoo kale gobolka magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale in ciidanka qaybtood ay ka gudmeen degmada Guraceel islamarkaana ay usii jihaysteen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay iyaguna in dagaal uu ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiil hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeedka howlgallada ay sameynayaan oo mararka qaar ay kala kulmayaan dagaal uga imaanaya ururka Al-Shabaab inuu yahay in dib gacanta maamulka Galmudug loogu soo celiyo dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo dhowr deegaan oo ay hayaan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay in muddo shacabka ku nool aanay gaarin adeega uu bixiyo maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa hore waxay ugu dhawaaqeen dagaal ay garab ka helayaan ciidamo Mareykan ah, kuwaas oo fulinaya duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyada ururka Al-Shabaab, si ciidanka dhulka ee Galmudug ay ugu fududaato in si fudud ay gacanta ugu dhigaan saldhigyada ay Al-Shabaab leeyihiin iyo deegaanada gacantooda ka maqan. Al-Shabaab ayaa hadda gacanta ku haya dhowr degmo uu ku yaala gobolka Galgaduud iyo degmo iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ugu horeyso degmada Xaradheere, iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo ay ka mid tahay degmooyin ama ay ka mid yihiin degmooyinka ay gacanta ku hayaan degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Puntland ayaa amartay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish buraleyda gobolka Bari. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ciidamo usoo xirayay tababar ayaa amray in ciidamada Puntland ay qaadaan dagaal Al-Shabaab iyo Daacish looga saaray buuradii gobolka Bari. Ciidamadan uu tababarka usoo xiray ayaa ah ciidamo gaar ah oo qayb ka noqonaya kuwa maamulkaasi ee shaqada sugidda amniga wada. Waxa uu kula dardaarmay inay noqdaan ciidamo ay ku faa'iidaan shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland eena xil weyn iska saaraan sugidda amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay in kaalin muuqata ay ka qaataan ciidamadan dagaalka ee Puntland kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish.
Marka haddaba waxaa loo baahan yahay in aad ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad uga faa'iidaystaan dadka. Waxaa loo baahan yahay, sidii taliyuhu sheegay, inaad saaxiib la noqotaan bulshada. Ma shaqayn kartaan haddaydan bulshadu aydan gacan ka helin. Kulama saaxiibaysaan inay maxay ahayd toy waxyaabihii dunuuba inaad ku saaxiibtaan oo laakiin inaydan idinka cararin, inaydan phobia idinka qaadin shacabku, inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan. Inaad waxaanu barrito idinkula xisaabtami doonaa, markhaati ka noqon inaad odaygii halkaa marayay kala taabinayseen. Waxaa laydinka rabaa markaad ku noqotaan meelihii aad ka timaadeen iyo degmooyinkii ama gobolladii aad ka shaqaynayseen inaad sidaa u tabataabisaan wax allaale wixii maxay tahay baahan.
Maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe ciidamo kala duwan tababaro usoo xirayay, kuwa oo mas-uuliyiinta maamulkaasi ay sheegeen inay qayb ka noqonayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay warar markaa ay qaadayeen warbaahinada dalka iyo weliba ururka xoreynta Falastiin ee la yiraahdo waa wasiirka waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Maxamed Dalxaan. Warbixinahaas qaarkood ayaa sidoo kale dhaliyay hadalheyn iyo weliba falanqeyn ku saabsan doorkiisa la sheegay inuu ku yeelan karo mustaqbalka hogaanka maamulka Falastiiniyiinta ee uu haatan madax ka yahay madaxweyne Maxamuud Cabaas. Waxaa ka mid ah in warbaahinadaasi muranka dhaliyay warbixin ay markaa sheegeen, sidoo kalena wargeyska Israa'iil oo qoray oo sheegtay suurtagalnimada ah in Maxamuud Cabaas, waa madaxweynaha dalkaasi, Uu markaa in jagada laga riixo, hayeeshee uu wargeysku boggiisa internetka ka saaray markii ay maamulka Falastiiniyiinta weliba shacabku ay aada u dhaleeceeyeen. Wargeysku wuxuu warkaasi u markaa tiiriyey danjiraha Mareykanka u fadhiya Israel David oo u sheegay inuu yidhi Mareykanku wuxuu ka baaraandegayaa inuu madaxweynaha Falastiiniyiinta ku bedelo Maxamed Dalxaan. Waxaa qasab ku noqotay wargeyska inuu markii dambe sheegay markaa uu sheegay in wariyahooda uu qalad markaa ka dhan ah qoraalkaasi ka dhacay, wuxuuna intaa ku daray in Washington aanay danayneynin in ay Cabaas hogaanka ka wareejiso ama ay iyadu ka taliso dhismaha hogaanka Falastiiniyiinta.